Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun aan leenahay. Wixii meesha ka dhacay, Ilaahay subxaana wa tacaalana ha u naxariisto dadkii dhintay, kuwa dhibaatadu gaartana ha bogsiiyo. Intaas kadib waa dhibaato weyn oo dee Soomaaliya maanta meel kasta ay joogto runtii aad uga naxday inay madaxtooyada irideeda ama hoteelkan inta jeer oo la beegsada aad u badneed haddana lasoo galo. Waxaa kaloo xanuun badan oo runtii dhibaato iyo walwal iyo cabsi cusuba qaabka ciidamadan usoo galeen meesha, yani Al-Shabaab inay bedeleen istaraatiijiyadii ama qaabkii lagu yaqaanay oo ahayd baabuur meel la geliyo iyo weerar orodahoo dee maaragtay xoog meel ku jiirayaan. Laakiin sidaa hadda muuqata, Al-Shabaab waxay la yimideen qorshe cusub oo ah inay askari iska socda oo dharkii dowladda qaba oo meel tago ilaa uu meeshii uu rabay uu wax ka fulinaya oo ka tagan aan la ogaanin. Waa cabsi cusub oo runtii dhibaato cusub ku keenaysa, waxayna taas khatar gelinay meelaha la waardiiyey, meheradaha la waardiyey sida hoteeladoo kale, oo inta badan aad ku arkaysid ciidamo aad u tiro badan oo dad mas-uuliyiina waardiyeynaya oo banaanka hoteelka lagu dejinayo, oo askarigii markii la dejiyo laftiisii ka baxo, haddana uu banaanka aado, wax soo gato, haddana soo laabanayo, oo meeshii noqonaysa xeraa ciidan oo horay gadaal u socota. Waardiyaha hoteelka waxaa ku adkaa doona ama meheradaha la ilaaliyo waxaa ku adkaa doonta inay ogaadaan yaa waay qofka la socday, muxuuse yahay qofkaa, ilaa xabad uga bilaabato. Askari meel socda checkpointiga hadda ciidamadan ama madaxtooyada dhinac, labada dhinac dee madaxtooyada waxay kusoo aruurtay waardiyaheedii laba dhinac oo Sayidka iyo Xawataake, inuusan askarigu dhiilana ka qabi karin, fahmina karin askari iska socda inuu yidhahdo xageed u socotaa, laano dee meel qaad lagu gadaa u dhow wax badanaad. Marka nin daruufadaas waxaad yahay waxayna tusinaysaa khataro cusub cusub oon aan u malaynaa dowladda Soomaaliya inaysan ku talagelin inay soo socoto. Tan kale oo marka ayadana xusida mudan waxay tahay inay aad suurtagal u tahay, aan weliba isleeyahay waa sidaas, in degmooyinka ama xaafadaha ku hareeraysa hadda meesha dagaalu ka dhacayo hoteelka lagu diyaariyey oo de hubkana lagu siiyey, dharka lagu siiyey, oo hawshuba meesha ay ka bilaabatay. Ma garanaysaa? Taasna waxay kutusaysaa inaan dowladdu intii dhagaxa dhigatay laysaga soko mariyo, meel ka sokaysaba laga samaysta baysas wixii raba laga fulinay.
Waaya taliya Cabdisalaan, marka yaa qaadanaya mas-uuliyaddii weerarkan lagu qaado hotelka SYL, maadaama raggan shabaabka ah ay ku labisnaayeen dhar ciidamada dariiska dowladda ka mid ah, weerarkan uu ka dhaca meel aan ka fogeyn madaxtooyadii? Marka yaa lagula xisaabtama mas-uuliyadda weerarkan iyo dhibaatada ka dhalatay?
Wadanka waxaa mas-uul ka ah dowladda Soomaaliya. Markii madaxtooyada eeriyadeeda noqotay iyo meesha labada dhagax u taalee dowladda, Sayidka iyo Xawataaka inta udhexaysane, waaba waxay ahayd meeshii ugu dambaysay ee ammaanka laga ilaalinay. Hoteelkana waxaan umalaya dhowr jeer baa la galay, laakiin markaan kalsooni buuxda dadku ay ku qabeeno, maadaama dee maaragtay dhagaxyo adag dhinacyada la mariyey, sugudubka ama soo dhaafka meelaha hoteelka ku yaallo iyo madaxtooyada jidka looga leexdanay ahayd meesha loogu kalsoonida badnaay. Haddii meeshaas wax ka dhaceen, siday rabaana ku dhaceen, wixii haddii madfac soo dhaco waa wax kaloo cirka ka yimid, laakiin markii qof socdo oo dee physically meeshii yimid oo yimid nafahaan u yimid oo wax ka sameeyey, waxaan isleeyahay su-aalo badan leeska weydiina. Dowladda Soomaaliyana tahay waajib saaran, adaa mas-uuliyadda qaaday inaad dadkana amnigooda ilaaliso. Haddii halkaas wax ka dhacayaan maantane, iyadoo dowladdiida waktiga u dhiman uu yar yahay, waxay muujinaysaa fashil aad u weyno la dhihi karo hay-adihii amniga way fashilmeen. Waxaana la dhihi karaa haddaysan dowladda Soomaaliya qorshaba ka haysanin qaabka hadda wax u socdaan, in kalsoonidii amniga lagu qabi kara aad iyo aad u liidato, aad u liidato.
Waaya, su-aasheeda ugu dambeyso, taliya Cabdisalaan, su-aasheeda ugu dambeyso, bal waxaad wax yar iga taabataa aqoonta aad u leedahay, Allah u naxariistee, sargaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ilaalada madaxtooyada, koofi casta, si gaarna kaga shaqeynaya xafiisyada ra-iisul wasaarayaasha dalka soo maray, haatana ka shaqeynaya xafiiska ra-isul wasaaraha, Maxamuud Ismaaciil Warsame.
Niyow Maxamuud, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, ehelkii iyo qaraabada uu ka tegane sabir iyo iimaan Allah ka siiyo saaxiibadiisii. Aniga Maxamuud waxaan isbaranay 2009-kii xafiiska Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya aan isku baranay, isagoo hay-adda amnigu ku jiray, anigana waxaan ahay la taliyaha communicationka, madaxa communicationka iyo la taliyaha ra-iisul wasaaraha markaas ahay. Runtii muddo gaaban aan ahay. Intii ka dambaysane mar kastoon xafiisyada ra-iisul wasaareyaasha ka dambeeya aan tago, waan is arki jirnay Maxamuud. Wuxuuna ahay nin aad u afgaaban oo u xushmad badan. Wuxuu ahay nin Aan isleeyahay dee khibradda 2009-kii baa meesha ku arkay, mana og inuu ka hor joogaa laga yaabaa. Ilaa maanta nin meeshaas joogana waad dareemi kartaa khibradda iyo aqoonta iyo xirfadda oo uu ka dhaxlay ama uu lahay. Waxaan isleeyahay marka inuu ahaa nin dadka ugu xirfadda badan marka VIP ilaalinta dadka madaxda iyo close protection waxa la yidhaaho, qof mas-uula oo kugu dhow sidaad u ilaali leh. Meesha uu ka baxay boos aad u maraa doono, muddo dheer maraa doono noqon, cid dabooli doontana ma ogi. Waxaanan u aqaanay, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariistee, dadka aan ugu jeclahay markaan xafiisyadaas tago aan la dadkaan ugu jeclahu ahay. Ilaahay baa maaragtay doortay, Ilaahay buu u laabtay, laakiin waxaan isleeyahay Soomaaliya waa nin weyn baa ka dhintay, Allah yarxam.